Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle oo saaka warbaahinta qaar kula hadlay taliska ciidanka booliiska gobolka ayaa halkaasi digniino isbarkan uga diray cid la sheegay inay guryaha ku haystaan dad ajaaniba oo xukuumadda hore amaro uga soo saartay.
Waxaan bulshada gobolka Sanaag uga mahad celinaynaa haddaanu nahay buluuska gobolka sida ay bulshadu noola shaqayso miyi iyo magaalaba. Waxaan maanta halkan ciidanka buluusku u diyaar garoobay oo ku dhaqaaqayaa dadkii ajaanibka ahaa ee dalka laga saaray ee xukuumaddu tiri dadkaasi dalka ha ka baxaan, wixii joogayaana sharci ha soo samaystaan. Midharka guryaha gudahooda ku dhuumaalaysanaya iyo ka guriga ku qaba gurigiisa ku qarinayaba hadhowba odhan nalooma digin, annagoo sharciga u marayna oo maxkamadda u marayna oo waaran u goosanayna, qof kasta guriga uu joogaabaan ugu tegina. Kaa la yidhi baxay amarkii diiday dowladda iska dhagamaray ee meeraysanaya iyo ka gacan siinaya iyo ka gurigiisa ku qarinayaba isku mid baanu nagu aqoonsanayna. Hadhowbuu odhan doonaa muwaadinkaasi war warbixin buluusku iskama soo horraysiin. In badan baanu idila hadlayna, waa digniintii saddexaad ee aanu bixinno weeyi. Qaar baa geerisho jooga, waa ogtihiin, qaar baa iskuulla jooga, qaar baa maxadda jooga, qaar baa dhismaha jooga. Intaaba dad reer Somaliland baa qarinaya oo qaar baa haybo kale ku sheegay oo aanay ahayn. Waxa ku kalifaya la garamayno. Qofkii doonaya inuu Somaliland sii joogaa sharcigu u marayaa dee, oo sharci baa ogolanaya dalka inuu joogadii, laakiin amarkii wuu fulayaa. Cidda laga raba inay fuliseena waa maamulka gobolka iyo ciidanka booliiska iyo ciidanka abagarasho ee iskaashanaya. Waxaanu ka codsanaynaa muwaadiniinta gobolka Sanaag ku nool ee waxgaradka ah, dadka noocaasi ee jooga magaalada soo gudbiya oo keena xafiiska ama gareeshinka iyo ciidanka booliiska gacanta u soo geliya si loo raro. Cid aaraare oo qura ku wajahayna ma jirto. Dhammaan dadku sharcigii laga soo saaray ayaa lagu fulinaya. Waxaanu ka codsanaynaa muwaadiniinta gobolka Sanaag ku nool, inta aanan guryihiina soo garaacin inagu ku jira ka soo saarin, inta aanan nin waliba halku joogo ugu tegin, kuwa laleeya meheradaha u sii xiran halkan soo habeenkiiba halkan ay soo tuban yihiin, intaasoo dhaba waa khalad lagu kacayo wey. Dalkana dadka u dhashay baa ilaashada, mas-uuliyad baa idinka saaran dalka ilaalintiisa, shuruucda waddanku ay ilaalisaan, amaamiirta dowladdiina ka soo baxayso ay ilaalisaan, buluuska oo aa gacan siisaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinka codsanaynaa dadkaa la saaray faraha kala baxa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.